Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, Allah ayaa mahadle mar kale. Sheekadeennii cajiibka ahayd waxay maraysay wiilkii oo oohin qaracmay. Baalkanaan iska furayaa mar, surweelkaas wuu kugu dhegayaa haddii aad suunkiisa iyo wixiis, haddii aad ku fadhidid kursi waa la yaaba. Marka wiilkii almuhim oohin buu la dhacay, farxad baa la yidhaahdo, ilmaa saa uga soo dareertay. Macnaa inuu qayliyey ma, laakiin ilmaa ka soo dareertay. Aamus bay tirni, maxaa nin ragaa tahay sadkee, waa caadi, waxaan waxa adigu aadan hayn anaa haya. Wixii haddii hadda anigu aan ahaan lahaa booska aad ku jirtid, adna aan booskayga ku jiri lahayd oo aad hanti hayn lahayd, hantida Ilaahay baa bixiya, laakiin haddaan hantida adigu hayn lahayd so oo aan xaaskaagii noqdo, so ama aan ahayba gabar aa shukaansido mustaqbal iyo aaya ka leedahay, so waxa aad i tartay, waxa hadda anigu aan ku tarayo wax ka badan soo ima tarteen. Waana aaminsanahay waxaa laga yaabi lahaa inaad dahabii gadi lahayd oo adduunyo waxaanan anigu hadda ku tarin ina ay tari lahayd, sababta wiil Soomaaliyeed baan aqaanaa. Almuhim waxay tiri waxaan waa iska caadi, isteji, shaydaanka iska naar. Waaya ninkii marka waa isdejiyey, laakiin muxuu ogaaday gabadhaani waxa ay tahay? Ilaa hadda weli ma oga war gabadhu reerkee tahay. Iyadaa isbaraysa. Marka markii uu degey buu wuxuu ku yidhi, anigu berri jaamacad melihi iyo maalmaha soo socda, asbuuca soo socda oo dhan fasax baanu nahay. Waxay ku tiri marka waa yahay, maadaama aa fasax tahay, maasha Allah, waa wada joogaynaa. Fasaxa inta aad tahay, anigu gaarigaygii yaraa baan haysanayaa, kaagan iska wadwado. Marka wuxuu ka bilaabay odagii adeerkiis ahaa gaariga uu wato iyo gaariga gabadhu ay leedahay waxa cusub oo model dambeeyey waa isku magac labada gaari, laakiin waxa model dambeeyey kan iyadoo ay wadato. Gaarigiibu wuxuu la aaday meeshii odayaasha uu geen jiray ninkan, oo laba jeer saddex jeer meelahaas adeerkii inuu soo salaamo, because muddo badan ma arag inuu ninkii leysan qaatay oo wax noqday oo markaan gaari yuusan balahaan gaariga, laakiin gaari uu wato oo magaaladii Muqdisho ay iska dhacshay inuu fahansiiyo. Odaygana waa rabaa, ilaa odagu oday beeshiye. Odaygii markii u tegey, odaygii gaarigaas meesha baakinka la soo dhigay buu arkay, hortiisa saa kursi ku fadhiyay buu ku aadanaa. Gaarigii buu arkay. Marka gaarigan gaari cusub wey, isagoo gaariga fiirinaya wiilkiisa baa wato kasoo degay, furuhu wataa, waa u yimi, waa salaamaya. War gaarigan xagee keentay? Oo waxa weeye dowladda in lagu qabto khatar wey. Leysankii wuu saaray, wuxuu yidhi waa kan leysan baan leeyahay. Oo leysan waa goosatay. Warniyo waka dadka la rabo in lagu tabco waka. Marka waxaa jira odagu rag badan oo reerka ah oo midaan ahayn oo laba ahayn oo 10 ahayn oo 20 ka badan oo inta baadiyaha iyo xaafadaha reerihii laga keenay, soonihii magaalooyinkii Muqdisho la keenay, isagu indha u ahaa, oo intooda badani xaaba noqotay. Kan uusan kuba dadaalin ee dee ninka kartida badan ahaayee gaariga labada jeer saddexda jeer u dhaqay ee odaygu xoogaa gunnada a siiyey, labada jeerna soo kaxeeyey, waxna baranayey, uu arday ahaanta u taageerayey, ninkan baaba raggii oo dhanba dhaamaba oo bahal gaari cusub wata, gaarigana wax lama yaqaano. Wuxuu ku yidhi odaygii, laysanka goorma qaadatay? Adeer waa qaatay oo waa kaasoo. Wuxuu yidhi gabar bay caawisay oo gaarigaana iyadaa leh oo hadda waa watay. War gabadhu maxay ahayd? Yay tahay gabadhu? Dadka Soomaaliyeed ee afaarahaasaa lagu yaqaan, yay tahay? War adeerow sidaan u bartayba maanaa anigu weydiiyey ciday tahay, kolba reer Xamar weeye. War wuxuu yidhi waa saxe, gabadha ma la qabaa? Maya, waaba gabar yar buu yidhi. Adiga ma kaa yar tahay, ma kula eg tahay? Adeer haddaan qiyaaso Waxaan u malaynayaa gabadhaas hadday u badato wax 3 sano ka yar meelahaas bay iga yartahay, macquul, ama waa isla egnahay, waa haddaan qiyaaso, qiyaas weeye, laakiin da'deeda dee anugu ma aqaani. Waa reer Xamar. Haa, waa hubtaa? Haa. Wuxuu yidhi gabadha haddaan la qabin ma sheekaysataan? Haa buu yidhi. Gaariga ma aabbaheedaa le? Maya. Aabbaheed mee? Maba weydiin buu yidhi aabbaheed. War ma lax baa tahay buu yidhi, miyaada qof caadi ahay niyo? Horta adiga qof caadi miyaa tahay mise lax baa tahay? Maya, qof caadi ana. Haddii gabadhii ma taqaanid oo aabbaheed inuu joogo ma weydiin oo hooyadeed ma weydiin, maya, kolba dadkaas lama deganoo habaryarteedina la degan tahay baan oga, laakiin aniga waxay gabadhu ii sheegtay oo si saxa iigu sheegtay ma jiraan. Waxayna u dhegeyso, waxaan kaa rabaa kow gabadha inaad guursatid. Kow, soo kuma jecla? Haa. Gabadhaas laysanka iyada ay qaaday buu yidhi. Xaqiiqadooda ay kala hadlay. Wuxuu yidhi waa inaad guursatid. Adeer jaamacadda anaa idhi jaamacaddan dhammaynaya. War aabbahaa iyo jaamacaddii aw yaa kaa hortaagan buu yidhi. Maadaa uur yeelanaya mise gabadhaa uur yeelanaysa? Haddii cid uur yeelato, qofka uurka yeelanaya ma adiga mise waa gabadha? Maya, waa gabadha. Maxaa marka jaamacaddaadii iyo reerka aa yeelanaysa isku xiray? Guurso gabadhan, guurso gabadhan iyo adiga oon qabin laysanka ku bartay, gaarigeeda kugu aamintay, haddana aad ii sheegtay inaad gaariga xalay adigu haysay iyo habeen hore iyo gaariga aa haysatay. Waryaa, iyadoo xilahaagiyaan rabaa. Tan kale, inta aadan guursan, tookada labaad ay timaadid cidday tahay baan kaa rabaa. Odaygu gabadha inuu ogaaduu rabaa. Gabadhii wiilku waa isku reer, laakiin garan umayo. Waxaa dhacday gabadhiibuu wuxuu sameeyey, waa u tegey. Gabadhan afaaraheeda iyo mawduucyadeeda iyo waxeeda iyo weligii ma weydiin. Waa la qaldanaatay inuu yidhahdo walaalay qoladeed tahay oo inuu yidhaahdo aad bay ula qaldanaatay. Arrin fool xun bay la noqotay muddadii fasaxa uu ahaa. Almuhim, gabadhii macquul waa la noqon weyday. Haddana wuxuu yidhi haddaad damcdid guurso, in ehel iyo wax isu yimaadaan bay noqonaysaa. Gabadhii su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi walaalay, waxaan ku weydiinayaa aabbahaa mee? Markaasay tiri aabbahay wuxuu jiraa magaala Heblaayo. Markaasuu yidhi hooyadaana? Markaasay tiri markii saan sheekada ku maqlay bay tiri, anuu hooyaday ma aqaanin, laakiin sidaan sheekada ku maqlay hooyaday waxaan ku maqlay inay nin guursaday oo ay Hargeysa joogtay xagga ah, waa gobol kale, iyaduna bari bay ka timi gabadhu, oo markaas waxay leedahay waxaan ka imi magaala Heblaayo oo Xaafuun iyo meelaha aaggeeda bay sheeganaysaa, tuulo ah. Waa yaaban yahay isaguna, waa deegaanadu ka soo jeeda, aaggu ka yimi bay tilmaamaysaa. Ugu yaraan waa isku reer bay noqon karaan, haddaysan isku reer noqonna waa isku deegaan. Waa yaaban yahay marka. Okay, oo halkan yaa kuu jooga marka? Islaantan habaryartaa iyo gabadhan ina habreedda iyo film noocaasuu la galay. Waxay tiri dhegeysanayo, aniga mid baan kuu sheegaya, anigu naag reer hebela baan ahay, reerkaana walaala ilaahay baan nahay, dadkan magaalada la yidhaahdo Marka baan isku barannay. Sheekadii buu soo bilowday marka. Sheekadii wuxuu uga sheekaysay in yaraanteedii aabbaheedii iyadu kala tageen, in aabbaheed halkaa magaalada Boosaaso uu ku guursaday hooyadeed, in sheekadii bay uga sheekaysay bilow ilaa dhammaad bay ka wadaa sheekadii uga sheekaysay marka. Wuxuu yidhi marka nahayda aniguna reerkaa sheegaysid baan ahaye oo isku reer baynu nahay, maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa in hebel hebel. Laakiin dhegeyso, haddaynu isku reer nahay, Anigu markaan ku baranayay reer ahaan kuma baran, lahjadaadu inay si kala tahay oo meelahaa tahay waa dareemayey, laakiin gabdhaha walaalaha tihiin baa reer Xamara waxaan u malaynayey in aduu iska reer Xamar tahay. Laakiin waxa weeye niyow, anigu cidna ma aqaan, walaa aabbahay baana noqonaya walaalahay, walaa cid kalena noqon, qof la dulmiyey la dhibaateeyey baanahay. Hooyaday uun baan waxii dhimin, hooyadayna maalinkan jaanis u helo baan aadayaa oo bal Hargeysa iyo dhulkaa inaan aado. Waxaan maqli jiray nin noocaasaa qaba, marka dhakadaa Isaaq baa qaba bay maqashaa bes, wax ka sokeeya ma taqaano. Ninkaasaan aadayaa bay tiri, reerkaasaan aadayaa, hooyo inay dabcan wuxu dhashay baa lay sheegay, halkaasaan aadayaa. Laakiin cidla iiga tagtay, way dayacday, cadow bay iiga dhex tagtay, dhibaato badan bay i gaarsiisay, faamil iyo cid walba ha ahaato, reer aabbahay iyo reer hooyaday labadaba dhibaata ii geysteen. Waxay uga sheekaysay inay doon ka soo bood tahay oo doontaa ka soo booday. Sheekada uga sheekay. Wiilka waa yaab, habeenkii dhan bay uga sheekaynaysa. Qoftaani waaba qof nolol adag soo martay oo meel khatara ka soo bilowday. Waxay tiri, laakiin anigu ma rabo in ay cidina i ogaato ciddaan ahay, guurkeenna iyo waxayna inaga isguursananay tiri niyo. Wuxuu yidhi, walaalay, waxaa jira nin adeerkaya oo saasoo guriga hebel, adeerka hadduu hebel yahay iyo hadduu Maxamuud Cabbaas la dhahoba waxba igama gelin bay tiri, shaqana kuma lihi, adeerkaana ma aqaani, cid kalena ma aqaani, dadkaygii baanan aqoonba, allaaba waa reer hebelkan guude. Adigu haddaad diyaar soo noqotid waa isguursanaynaa, diyaar baan ku ahay buu yidhi. Almuhim, gabadhii wiilkii waa guursaday. Gurigii bay islaantii waxay tiri, maamo, qayb kale oo isla xaafadda ah iyadu lahayd bay tiri u guur, gurigan anaa degaya. Gurigii uu deganaa laftigiisii ganjeel weyn buu lahaa, gaarigu meeluu galo, kaasaa labada ka weynaa. Kaas wuxuu ahaa guri yaroo, waa guri aan deyd weynna lahayn, wax badanna aan lahayn. Almuhim, gabadhii kiibay reerkii u rartay, iyadu kiibay arooskoodii gaagaabay. Laba neef bay soo gaday, waa qashay, iyadaa soo gadaysa, waa qaday, xilli uu fasaxa ahaa bay ku soo aadisatay. Labadii neef baa la qalay, deriskii oo dhan baa laga qadaysiiyey, waa dhergeen ciyaalkii xaafadda iyo kulliba. Hada wasalaam, gurigoodayna iska galeen, maca salaama. Aroos adeerkii iyo afaaraheeda iyo midnaba oo u aamusay shib. Wiilkii odaygii gabdhihii buu yidhi, wiilkii ii raaji, wiilkii ii raaji, wiilkii. Soomaalidu waa imtixaan. Wiilkii muxuu qarinayaa? Naagtaas uu qarsanayo waa inaad soo ogaataa. Gabdhihiisiibaa cararay, islaantii buu u sheegay oo yidhi, ninkii gaari noocaas isagoo wataan arkay. Yaa yaa, islaantu awal bay xinku ahayd moogta. Yaa yaa. Islaantii iyo gabdhihii iyo waa carareena, waxaa loo tegey gabadhii. Macnaha gabadhii oo markaas iyadu laba ciyaala haysata bay u tageen. Waa gabadhii ay walaalaha ahaayeen, ilmahabreedda ahaayeen, waa gabadhii ka soo kaxaysay xeebta. Gabadhii bay u tageen, waxay dhaheen, waxaan rabnaa heblaaye iyo ninkeeda. Markaasay tiri, xaafadoodii bay degan yihiinoo heblaayo way guurtay oo xaafaddaasay degan tahay waka. Markay xaaladdii u sheegtay, gabdhihii waa ka hari waayeen, reerkii bay baaritaan ugu dhaqaaqeen. Reerkii reer markay noqdeen, reer markood waaye. Haye, gabadhii odaygii bay u tageen, waxay dhaheen, gabadhan reer marka weeye, sababtoo ah reerkii waa soo ogaanayo reer marka weeye. Bimacnaa haddaan si kale u dhigo, reer Xamar weeye, dadka adigu Shaanshi iyo Gibilcad, Gibilcad, Gibilcad aan idhahda, saasoo kale weeye baa saasaa loo dhigay, oo waa sida ay iyagu hadalka markaa u dhigeen. Khalaas, odaygii waa iska aamusay, laakiin In wiilkii uu arko oo bal xaaladiisa iyo ninkii waxbarashadii ma ka tegey, hadduu guursaday inuu ogaado. Ninkii hadduu gabar helay bas weeye, geeljiro gabar helay weeye, baa odayga ay kaga dhegan tahay ama waxbarashadii ka tegey. Waxa odayga muhiim u ah inuu ninkan waxbarashadiisa wato. Soomaaliduna waa iska itixaan. Qofku markii uu xoogaa maaragtay sidii uu ahaa dhaamo, waxaa moodaa dadka inuu uga roon yahay. Qofku qabiilku marka uu liito ma tirsadaan. Hadalkayga fiiriya. Qabiilku marka uu liito, qofka marka uu liito oo u baahan yahay gacanqabashada ama uusan jeebkiisu maran yahay, ma tirsadaan. Laakiin haddiiba xoogaa lagu tuhmaayo, feerahay ka tirsadaan, waa tirsan yahay ninkaas. Marka ninkii waxay sameeyeen, reerkii waxay sameeyeen, waa uun odaygii raadin buu ugu dhaqaaqay, dad kaluu la hadlay, dhallinyaradii magaalada oo ahayd dhallinyaradii reeraha ahayd. Bilow ninkaasaa jira, mid baa yiri jaamacaddan wada dhiganaa, ninkaas waa ladan yahay. Jaamacadda qolyihii xeraysnaa buu ku jiri jiray, laakiin hadda ninkii ma xeraysna, laakiin subax kasta waa taagan yahay xilliga jaamacadda, waa joogaa, ma maqna. Laakiin muddo isku wareereenoo in la xereeyo, maadaama qolyaha ka tirsanaa ku xeraysan meesha. Laakiin dee ninkii waana ragga ugu darajada sarreeyuu noqdaayo, macallimiintuu la macaamilay, waana nin dhalinyaro ah, dadkii uu fahmay. Laakiin ninkii xaas buu yeeshay. Wiilkii maalinkii dambe waa bareeray marka. Laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay hal qodob oo ah, gabadha waxay tiri ima sheegi kartid. Waa u tegey, adeerkiisu u tegey. Horta gabdhihii bay sarkeen, gabdhihii baa ku qayliyey, aabbaa ku rabay, aabbaa ku rabay, aabbaa ku rabay, maxaa haddaa naagta guursatay, maxaa dhacay, ninku naag gibil cada waa guursan karaa, ma dhibbaa, maxaa aabba uga dhumanaysaa, sheeka noocaas. Wuxuu yidhi maye ee aabe waa haleeli waaye, waxbarasho xagga faamila waa noqday, sheeka noocaas. Almuhim markii dambe odaygii buu u tegey, waa u bareeray odaygii. Odaygu markuu u tegey wuxuu leeyahay naagtaa guursatay waa qolama iska dhaqanka Soomaalida. Maxaa dhacay buu yidhi oo aad u qarsatay gabadha, miyaan ehelkeed, hooyadeed, aabe, ilaa dadku berri ka maalin haddaa isqabsataan ama wuxuun idin dhex maraan, hadda dadku ehel bay leeyihiin, adaa wax kaa imaan karaan, gabadh dhinaceeda wax ka iman karaan, maandhow maxaa kaa qaldan, miyaadan qof caadi ah oo caqli iyo damiir iyo garasho la ahayn? Odagu waa ku xanaaq. Wuxuu yidhi anigu aabbaheedna gabadhan ma joogo soonahan, hooyadeedna ma joogto, habreeraheeda la joogtaa, habreeraheedna waa isfahnay. Anna dee oday oday baa loo keenaaye, haddii oday layga baahnaan lahaa baan ku keeni lahaa, laakiin dee adeer maad joogin, adigu ma joogin, adigu waa dayn waaye oday. Waa isla goobtii ay fadhiyaan. Markii dambe wuxuu yidhi hal ma kuu sheegay adeer, gabadhan waa naag reer hebela oo reer hebela oo reer hebela oo ina hebel hebela, aabbaheed waxaa la yidhahdaa hebel hebel, yaa aabbaheed waxaa la dhahaa hebel hebela, ma aabbaheedii ma hebel hebelkii aan maalin shanaad magaalada ku arkay oo gurigii joogay, ilaa gurigu waa saldhiggii, kii yimaadaabaa xaafaddu yimaadaa, oo gabadhu waa gabar innaga ah, oo bad kale iyo mixnad kale qoorta u geliyo. Laakiin muxuu ku cayntaa? Xaafadaha gabadha ma yaqaanaan gabdhuhu, gabdhihiisu. Wuxuu yidhi waryaa hal ma kuu sheegaa, ma gabadha ay tiriba ina hebel hebela? Hooyadeed Xamar bay degan tahay, ma oga. Laakiin wuxuu yidhi waryaa hebel hebel wuu joogaa magaalada, wuxuu igu yidhi waa tegayaa, laakiin dhagal libaax iyo adduun iyo libaax, adigu arriman dhagal libaax iyo waxaasuu keenay, inuu baxay baan u malaynayaa, haddii kalena waa joogaa. Oo bad buu geliyey.
Ma wuxuu odhan karaa gabadhaani waa soo fakatay oo saanay ahayd oo wiilka waa cararay, reerkii iyo aaggooda iyo soonihiiba waa ka dheeraaday. Odaygi waa la helay, gabadhii waa la helay, macnaha waxa la helay odaygii waa la helay. Odaygii baa la yidhi gabadhaadii, gabadhaas baddaa cuntay buu yidhi, niyo ma noola. Sababtoo ah odaygu wuu maqnaa, waxa loogu sheekeeyey ilaa gabadhu doon bay iska gashay, inta dabaalatay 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 bay xarig raacday, doon bay u dhacday oo gashay. Doonta markay gudaha u gashayna khanka hoosey gashay, waa dhuumatay. Nimankii doonta waday markay seexdaan qaybta dareewalada ah horay naaquudaha ay horay tagaanna way soo baxaysay oo dugsiga u dabamartay. Ugu dambayn gabadhan oo qof dumara oo doonta ka booday iyagoo marka agteeda taagan, doonta ka booday oo biyihii gashay bay arkeen. Acuudu billahi min shaytaan, shaydaanka iska naareen. Waxayba u qabeenba naag habar jinni oo ka booday, ilaa ay ku yaryaraatay xeebtana way arkayeen. Marka waxay moodayaanba xarfaantaasi waxay u qaateen gabadhaa habarjinni bay u qaateen. Sidaa daraaddeed magaaladiina gabar bay idinka soo raacday qalbigooda kuma jirin. Cid gabadhaani markay badda gashay oo doontaa markay fuulaysay cid arkaysayna ma jirto. Cid markaas xaqiijin karta oo oran karta doontaasay fuushay ma jirto. Marka waxaa la aaminay gabadhaa baddaa la tagtay. Hebel baddaa cuntay, reer barigu hadday dhahaan baddaa cuntay, baddu ku dhintay, ama doon baa la degtay, ama baddu inta aaday bay la tagtay oo xiis baa la yidhahdaa jiro oo qaaday, nidaam noocaasa. Marka hebel baddaa cuntay bay dhahaan. Hebel gabadhii yarayd oo heblaaye ahayd baddaa cuntay filina bay aamineen. Odagu wuxuu yidhi gabar anigu aan dhalay waa jirtaa oo iga maqan, kuwayga kale waa ay tirsan yihiin waana joogaan, laakiin gabadha magaceeda maxaa la yidhahdaa? Heblaayo. War heblaaye bad baa cuntay buu yidhi niyo. Heblaayaan Jabuuti ku ogaa, haddaysan heblaaye Jabuuti ka imaan, sababta odagu isagaa meel kasta ilmo ku dhalay. Heblaayaan Jabuuti ku ogaa, heblaayana hadda naag marwe ahoo 3 carruur ah markii iigu dambeysay haysatay, 3 sanana ma arag, haddeer inay 5 haysataaba laga yaabaa ama 6. Marka gabadha aa sheegaysid, laakiin heblaayo magacaa gabadha la yidhaahdaa baddaa cuntay, xiis baa qaaday balaayo. Markii la waayey baa sheeko ciyaal iska sameeyeen, xiis baa la tegey, qaar ba iska yidhaa annaga arkin. Gabadhiina haddii la waayey oo raq iyo ruux meelay dhigtay la waayey, waagiiba magaaladii waxa la iska dhaadhiciyey xiis baa qaaday. Xiis waxaa la yidhaahdaa biyo duuban oo wareegaha oo badda dhexdeeda xeebta yimaada mararka qaarkood, oo qof haddii uu galo saasay qofkuna naftaa ka baxaysa, dabaal kastuu yaqaan adduun kama badbaadi karo. Biyaha wareeganaya say u wareegayaan badweyntay la tagaan. Marka waxaa laga yaabaa inay geeyaan 100 mayl oo badda gudaheeda ah, kadibna ay sii daayaan ama meel dhex uu kaga haro oo dee kalluunkaas isaga casheeyo baa dhici karta. Marka xiis baa qaatay, qof ku qaada inta badan lama arko. Dad intuu ka farabaxsadaan iyagoo meyda meelaha ka soo caariyana waa la arkaa. Waa wax noocaas. Almuhim gabadhii tagtay, gabadhii odaygu wuxuu yidhi gabadhaas xiis iga qaaday maha, gabar kale oo iga maqani ma jirto. Odaygii waa deyn waayey, iska teg odaygii. Odaygii loo sheeg hadalkii yiri teg. Marka wuxuu hadalka raacshay gabadhaa gabadha nooca iyo noocaasaa dhashay oo ina hebel hebela oo saas iyo saas oo reer hebela. Wiilkii yaraa ka fakay ninkii lawaa. Muddo kadib buu odaygii qabtay meel meeshaan tiyaatarka Muqdisho iyadoo laysugu yimi buu odaygii gabadhii oo uur leh iyo ninkii wiilkii uu adeerka u ahaa oo wada socda baasaa u soo maray. Odagoo dee VIP da fadhiya, kana inuu gudbuu rabay oo xagga ka laabto, qaybtaasoo dhan baa buuxday, inuu gudbuu rabay. Halkaa hortiisa abuu ka arkay, meeshay fadhiisanayaan buu fiiriyey, waa kacay. Marka odaygu waa u tegi, waa salaamay, bannaanku ula soo baxay.
Gabadhii iyo wiilkiiba bannaanka ula soo baxay. Ina keena buu wuxuu yidhi, ina hebel hebeley, aabbahaan baan la dhaweyd magaalada joogo, adna waa isqarinaysaa, cidaa ka cararaysid iyo cidaa iska qarinaysidna garan mayno, sababaa isu qarisaana meesha ma taal. Ina hebel hebel inaad tahay waa ku ogahay, laakiin adigu ma waxa tahay gabadhii heblaaye hebel dhashay, gabadhii reer hebel ay dhashay, mise waxa tahay ti? Hoos bay usii jeensatay, waxay tidhi, waxaan ahay tii ina hebel dhashay. Ma tii igu lahaa baddaa cuntay? Waxay tidhi, badi ima cunin, waa anigii. Maxaa isu qarinaysaa bil? Sababta aa isu qarisay oo isu qarinaysaa maxay tahay? Waxay tidhi, cid baanan rabin. Reerkan reer xamarka ah xoolaha ay ku siiyeen wuxuu u qabaa in ay markaa baabuurkan iyo waxan iyo waxbay leedahay diibuu maqlay, oo dee wiilkuna ku yiri, gabdhihiisuna ku yidhaahdeen, wuxuu u qaatay in ay reerkaani wax tareen oo ay sheeganayso iyaga. Dee waa iska taqaanaa afxumo iyo Soomaali iyo dee ma garanaysaa, qabyaaladna waa ku jirtaa. Sabab buu yidhi marka, dadku waa caadi, wax waa istaraan, waa haddii ay ku gacan qabteen, haddii ay wax ku tareen, haddaa xoolahooda wadatid ma aha inay ku dhaleen. Waxay tiri, cidna xoola kama wato, xoolahaygana anigaa leh, waana waxa anigu shaqaystay. Waxay tiri, anigu cidna wax ugama baahni, qofna anigu iskama qariyo, ee dan baanan cidba ka lahayn. Aabbahaa sheegaysid baanan dan ka lahayn, hooyadaa sheegaysid baanan dan ka lahayn, anoo ilmo yaray i dayacday, qof la dhibaateeyey baanahay, iga daaniyo waxay soo xusuusinay reerkaa maba arki karaa, adduunka iyagaa ugu nabcay. Dadkanaa sheegaysaana waa dad ehelkeeya, dadaan la koray, inaan anigu wax tara maahana aniga wax ima taraan badee, ma fahmaysaa? Xoolahan iyo waxaan aan leedahay way ku siiyeen, adana waxay i siiyeen ma jirto. Haddii cid wax la siinayo iyagaan xoola siiyaa, laakiin anigu waxba ima siiyaan. Laakiin dad walaalahay ah, noloshayda, ciyaalnimadaydii isoo gacan qabtay, anoo yar bay ahaayeen, gurigooda aan kusoo koray, noloshii aan aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay dadkay ka waayey baan ka helay. Marka saasay waxay ku yihiin 200,000 oo reer hebel ah, hal qof oo iyaga ama dhaafsanayo iyagaana ka jeclaa. Haddase ninkan anugu qabiil kuma raacine, dantay sukaaya keentay iyo gabadhii waa la ogaaday. Gabadhii sheekadii waa la soo ogaaday inay gabadhu gabar reer hebel tahay, inay saan tahay, inuu sheekadii odaygii baa marka qabiil baa isugu yimaada maalinka jimcaha, xaafadda la isugu yimaadaa, waa la sheekaystaa. Gabar ina hebelahoo saasoo waa wiilkii ina hebelaha guursaday, saan weeye, waa kan sheekadii. Dadkii waa imaanaya, kuwii walaalaheed ahaa oo baddhacda ahaa oo nimanka laashashka iyo doonyaha iyo wada aabbahood aabbaheed ahaa, laakiin aan kala jeclaan jirin, dhibaato kasta oo loo geysto iyo wax kasta oo loo geysto, midah baa jooga oo yimi. Gabadhii markaa umushay, wiil bay dhashay. Waa ninkii shaqadii, waxbarashadii iyo iskuulkii iyo macnaha jaamacaddii iyo nidaamkii uu waday ka har. Barnaamijkii gabadhu u soo leexday, suuqa Bakaarahay meel ka samaysteen, shaqo magaalada ah iyo tii kalluunka ah iyo gaarigii yaraa qof baa wada oo booskii gabadhu geegeyn jirtay kaasaa geegeeya. Ninkaani halkan iyo meeshaanu ka shaqeeyaa oo qaybta korontada iyo waxyaaba noocaasa bay galeen, oo alaabtaasay dukaan bay leeyihiin noocaasa, meeshaas ka shaqeeyaa. Gabadhiina waa tan, wiil bay dhashay, xaafaday joogtaa, dhul badan bay leedahay, guryay leedahay, qaar bay isaga ku qortay. Reer ladan wey oo dhaqan isku farna ah. Khalaas, walaalkeedaa yimi, hooyadeed waa joogtaa, ma oga, laakiin walaalkeedaa yimi. Walaalkeed markuu yimi, sheekadii buu maqlay, gabadhii badda cuntay yaa aabba hadalkaa nagu soo yidhi, waa rumaysan weyne, waa joogtaa baa le.
Ina hebel hebel baa dhashay oo wakaa. Markaasuu yidhi, dee hooyadeed waxa qabay oday noocaasoo reerkaasoo saa iyo saa la dhahe, iyagana iyaduna iyadoo doonaysabay waxay tagtay meeshaasoo Xamar bay degan tahay. Odaygii marka wuxuu bilaabay inuu isla raadsho gabadhan iyo wiilkan iyo arag, laakiin dad cid wax ku labanaya maaha. Odaygii waa iska oday, wuxuu islu raadiyey gabadha hooyadeed ninkii qabay. Isaaq buu ahaa ninkuyo, hebel hebel baa la oran jiray, reer hebel buu ka ahaa. Ninkiibuu dad madaxa oo iyagii raadiyey, ninka ahaa waa la yaqaanaa, waa kano gabar meelihiinaasuu qabaaba baa la yiriba. War gabadhaanu u baahanna reerkiioo magaalada degano, carruuro walaalaheedaa jira oo gabadhan la hooyo ah oo dad waaweyna oo wiilal iyo gabdhaba ah oo iyaduba dee aan wax badanba ka yaryarayn, laakiin dad wax barta oo iskuulaad iyo wax barta ah. Gabadhii marka hooyadeed waa la soo helay, iyadii waxa la yidhi gabadhaadii waa joogtaa. Hadda maxaa ka taqaanaa hooyo iyadoo kacaysa bay waxaa loo geeyey reerkii, sababta oo ah guriga rasmi ay u degan yihiin cidina ma taqaano. Gabadhii baa loo tegey, waxaa la yidhi heblaayo hooyadeed waa tan. Wah, heblaayo hooyadeed waaba dhimataybe. Maya, heblaayo hooyadeedaana xaggee degantay? Heblaayo madiinay degantay, jidac kaaray degantay, saan waay. Waxay tiri inaa ii geysid baan rabaa. May bay tiri, ma kuu geynaayey. Marka hore anaa iyada u tagaaya, waxaan dhahayaa hooyadaa anigu dhimashaan ku ogaa, ma nooshahay? Maandhay bay tiri, aniga wakaa waxaan deganahay gurigaas, halkaa iyo halkaasaan deganahay, xaafadda Cabdicasiis bay degan tahay maamadu, xaafaddaasaan deganahay, halkaasaan deganahay. Tilmaam bay siisay marka. Heblaayana hooyadeedaana mana dhimana, waa noolahay aniga. Iyadaa la yidhi bad baa liqday oo badday ku dhimatay oo sheeko noocaas. Waxbay sheekada islaanta kasoo koobiyeysay, warkii bay soo qaaday. Marka waxay tiri aniga jimcadan waxaan u aadayaa maalin joog, bimacnaa subaxdii jimcaday iska aadaysaa, maalinkii oo dhan bay la soo joogaysaa, fiidkiyaa la soo qaadayaa marka oo xaafadeeda la keenaya. Marka waxay tiri adiga sabtida ii imow. Gabadhii waa hooyo, intii hore oo dhan inan bay iska ahayd, iska ma garanaysaa waxa aan dareensanayn, laakiin markaan hooyay noqotay wax badan bay dareentay. Hooyadeeday xiise u qabtaa, hooyadeed ma dhiman, waa nooshahay, xanuun gaaray ku haysaa. Gabadhii baa u tagtay, waxay tiri dhegeyso, hooyadaa islaam baa ii timi, waxay igu tiri heblaayo hooyadeedana. Haye, magaceed? Heblaayo hebele baa la yidhaahdaa, nin reerkaasaa qaba oo saan ay ii sheegtay oo reerkiisa waa hooyaday bay tiri. Xaggee joogtaa? Kaalay ii gee ba meel halkaas ii tilmaantay. Gaarigii bay soo qaadateen, soo kaxaysteen, Cabdicasiis basaa loogu wareegay. Ma taqaanaa dadku qabiil iyo afaaraha iyo filmaanta iyo layskuma yaqaan, ma garat. Marka gabadhii hooyadeed Cabdicasiis bay ka raadiyeen, xaafadda Cabdicasiis xagga ka mara, xagga mara. De sidan reer hebelo reer hebelo laysu yaqaanaana ma jirto. Waa ka tageen. Waxay tiri gabadhii iyadaa sabtida ii imaanaysa berriya. Alasaydii bay gaarigii soo kaxaysteen. Meeshii iyo meheraddii ma aadinba ninkii, meeshii bay ku sugayaan. Ninkan isagaanba aqoonba waxa dhashay islaantan gabadhan waa habro wadaag markii dhinac laga eego, sababtoo ah labadooda hooyaa laba islaamoodoo walaala ay kala dhaleen oo habro wadaaga, hooyadiis isaga hooyadiis iyo islaantan gabadhan dhashay waa habro wadaag. Maadaama ay habro wadaag yihiin, iyaguna waa habro wadaag, oo de islaantan habreer bay u noqonaysaa markii sodohnimada laga tago.
Gurigii bay ku soo kalaheen, waa yimaadeen. Hooyade beerkaa maqan, orod bay soo gashay, tig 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 tig. Waa timi, gurigii bay soo gargaraacday, waa laga furay. Mise islaantii waa tan. Gabadhii waa aragtay hooyadeed, ma taqaan hooyadeed, ma garanayso. Saasay u fiirisay islaantii, waa ku soo booday, waa ku dhegtay, iyana waa ku dhegtay, laakiin si fiican uma fahansanaa, laysma fahansanaa, waa layswaraystay. Marka anigu kaama tegin, daro duruufiya dambayga kaa waday, saan weeye, aniga laftigaygaa dhiba. Islaantaa marka iyada laftigeeda xaafadda dhibi ka qabsatay, dhibtaa darteeda iyaduna uga haajirtay. Dhib bay u haajirtay maamada laftigeedu, dhibkii ay u haajirtay oo uga tagtay reerahan. Kadib markay iyadu doonaysa tagtayna, waxaa la yidhi gabadhaadii bad baa laqday. Iyada laftigeeda hooyadeedna waa dhimatay. Hooyadeed maadaama islaantii dhimatay, xaafadiina kuwii walaalaheed ahaa oo iyada dhibay ay ka carartay, dee uma soo noqonayso. Gabadheedii markay u tagtay tuulooyinkii iyo meelihii aadayna la yiri bad baa laqday, maxaa ugu harayba deegaankii? Shaqaba kuma laha. Almuhim waa is heleen, gabadhii hooyadeeda heshay, reerihii waa fahmeen wanaag. Meeshaa waxaa ka dhacay in la helo seediyo, iyagina garab bay heleen. Marka dukaankii buu ninkii weyneeyey, wuxuu ka dhigay waxaan la aragoo la maqal. Nin wax bartayna wuu ahaa, wuu sii laba jibaaray shaqadii. Wiil walaalkeeda, gabadha walaashi, macnaha seedigiisa buu shaqadii ku wareejiyey, isagiina shaqo kalu galay. Warrinka waa u kala kacday. Gabadhii Ilaahay awlaad buu siiyey. Almuhim waxa dhacay burburkii Soomaaliya dhacay. Burburkii Soomaaliya markay dhaceen, inta aan burburku dhicin buu ninkaani wuxuu ka dhaadhiciyey markii horeba inay ku noqdaan deegaankii oo wax ka qabsadaan. Deegaankiiba wax ka qabsadeen. Marka iyagoo deegaankii dhul ka gatay oo guri ka dhisay oo nin sheer noqday oo markaas gobolka Bari oo dhan iyo kulli waxa tegey shirkadda la yidhahda Eneeye oo layrarka. Marka dukaan layrarka iyo waxaan gadabaa dhowr meelood ay ka fureen, isaga iyo nin kale. Barnaamijkaasuu xagga ku diyaariyey. Almuhim burburkii markuu dhacayey, ninkan isaga oo safar doonay oo lacagtii bakhaar, adugu dee lacagtii oo dhan maaha, laakiin lacag tiro badan isagoo qaaday oo electronic doonay oo raba inuu qaybiyo oo markaa maqan baa burburkii dhacay. Carruurtii iyo islaantii iyo xaggay tageen, isaguna xagguu joogay. Muddo kadib buu isagoo wixii sii wada wuxuu ka degay dekada Boosaaso. Hantidii reerkii kama burburina, sidoodii bay waxay ku noqdeen. Laakiin wiilashii iyo odaygii waa aabbaheed, waa yeel buu noqday. Isaga oo iyadoo gacanta ku haysa oo iyadoo haysa buu dhintay markii dambe. Laakiin wiilashii iyo dadkii iyo islaantii dhibi jirtay iyo dhibaatada dadkii ay dee badda ka gashay, ilaa gabadhan badda waa lagu kallifay inay gasho, kuwii ay badda ka gashay baa deegaankii yimi oo iyada gacmaha u horsan jiray. Laakiin hal qof oo dadkaa ka mid ah shaqo uma dirsan, walaalnimo lama sheegan, waxba. Waxa ku garab ahaa ehelkii. Ehelkii ma garanaysaaye, ninkeeda ehelkiis baa u ehel ahaa. Weligeed kuwii walaa abtiyaal walaa kuwii iyada walaal la ahaa bannaan bay kala taagnaayeen. Hadda oo sheekada liisoo gudbiyey oo ay iyadiina dee qof weyn tahay oo ayeeye tahay, isma khuseeyaan. Ma fiicna marka dadka in gabdhaha yararka ah colaad la geliya, sababtoo ah gacan la barkan doono Ilaahay baa og. Sheekadiina intaas ayay ku dhammaatay. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed.